2 sano ku dhowaad dadka halkaa fadhiya waxaa lala daba taagnaa cagaf, qori iyo askari dhegala oo wax ka naxaya aysan jirin. Guryahoodii baa la baabi'iyey, hantidoodii baa la baaba'shay. Dadkaas haysata inaan caddayno oo cid allaale ciddii ka damqanaysa iyo ciddii danaynaysaba aan u caddayno. Hal sano, 2 sano ku dhowaad dadka halkaa fadhiya waxaa lala daba taagnaa cagaf, qori iyo askari dhegala oo wax ka naxaya aysan jirin. Guryahoodii baa la baabi'iyey, hantidoodii baa la baaba'shay. Aniga lafteyga hadlaya dadkii dabdamiska deganaa baa ka mid ahaa. Habeenoo madow baa cagaftada laka geliyey, beebayaal baa nalaku soo weeraray, xataa daroon baa laydinku garaacayaa waa nala yidhi annagoo jiifna 9 saaco habeenimo. Madaxdanadii aan doorannay oo dalka aan ku aaminay, waxa intaas iyo wax ka badan ayaa nagala soo gudboonaaday. Waxaan marka rabnaa inaan caddayno dad dhibanayaala inaan nahay oo adduunka u sheegno oo madaxda u sheegno oo berri hadday xilka yimaadaan aan idhaahno, war sidii kale hanoo gelinine, waa baaba'nay, hana cirib tirinina, taas waddadaas iska fiirsha. Inaan la dardaaranno madaxda halkan fadhida iyo waxaana maqlahaya oo dhan. Waxaan rabaa, dad badan baa iga dambayn doona, inaan caddayno dhibaatadaas dowladda Soomaaliya oo annagu aan dhisannay oo ma garanaysaa ay noo geysatay intaasoo dhibaato ah. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed inaan bannaankaas daadsannahay oo duurkaas aan iska jiifjiifno, ilmihii, naagihii, carruurtii, odayaashii, dadkii dhammaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.